Guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ayaa maanta tacsi iyo tiiraanyo la wadaagay Allaha u naxariistay guddoomiyihii komishinka doorashooyinka gobolka Sool oo xalay habeenbarhkii lagu dilay magaalada Laascaanood. Ugu horreynna waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo tacsi iyo tiiraanyaba u diray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga gobolka Sool iyo weliba ehelkii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday guddoomiyihii hore marxuum Cabdilaahi Labagoole.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumkaa geeriyooday Ilahay waxaan uga baryanaa subxaana wa tacaala, awalan gacan ka xaq daran baa dishay, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, su-aasha qabrigana Rabbi u fududeeyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka gobolka Sool iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba uu samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii isagama warramayno Cabdilaahi Labagole. Runtii waxa uu ahaa shaksi runtii oday ah, waayo arag ah, deegaankan iyo dalkan kasoo jeeda, shaqo badanna usoo qabtay, muddo dheerna qaranka usoo shaqeeyey. Taariikhda sheegi doontaa. Geeridu waa xaq, waana la dhimanaya. Marka laamaha ammaanka ee gobolka Sool noocyadeeda kala duwan waxaan faraynaa in ay sidaan hore waajibka u kala qaadanay wixii dilay geerida xaqdarrada ah geystay iyo gacantii dishay, dhagarqabayaashii dilkaa geystay, inay si deg dega usoo qabtaan, baadhitaan rasmiya oo buuxana ay sameeyaan saan waajibka kala qaadanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu si deg dega inugu buriiriyo.
Maayarka degmada Laascaanood ayaa isaguna ka hadlay geeridii, isagoo baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay gacmaha is wada qabsadaan si xal loogu heli lahaa nabadgelyada.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka koowaad inuu samir iyo iimaan inaga wada siiyo dhammaanteen, inuu samir iyo iimaan ka siiyo caruurtiisii, xaasaskiisii iyo dhammaan ehelka. Waxaan isagana Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu jannooyinkiisa qurquruxda badan inuu Ilaahay ugu deeqo. Waynu aragnaa maalin walba waxaa dhacaysa in dooroonaheena lagu dilo magaalada gudaheeda, oo aynan idhaahno maanaan arkayn iyo maanaan maqlayn. Waxaa la rabaa maalinba nin bay ku dhacaysaa inaynu arrintaa maanta taa Cabdilaahi ku dhacday meeshay gashaba inaynu kaga dabagalno oo ay noqoto tii aynu isku daba qaban lahayn. Haddaynaan isdaba qaban oo maalinba la yidhahdo hebel dhimay, saddex casho la xasuusnaado oo laga tago, cid allaale cid naga hadhaysaa ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa inaynu gacanta kusoo dhigno gacan ku-dhiglayaashii dhagartaa geystay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland,